Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Aniga iyo Shaah iyo Qaxwe Maxaana Kala Qabsaday. Runtii muddo ka hor waxaan addoon u ahaa oo i guumaysan jiray oo i cabbi jiray shaaha iyo qaxwaha. Maalin maalmaha ka mid ah, adigu bartamihii bishii January 2017-ka, ayaan waxaa isweydiiyey: oo niyow kaalay, maxaad qaxwo iyo shaha ugu waalatay oo miyaadan iska joojin karin? Waxaan go'aan deg dega ku gaaray 31-ka January inaan qaxwo joojiyo. Waan xasuustaa, waxaan haystay kaaf qaxwo yar ayaan haystay, waan daadiyey, waxaan ku beddelay boos. Waxaan iclaamiyey inaan qaxwo joojiyey oo bannaanka kala marnay. Dadka qaar baa waxay ku yidhaahdeen: "Raada aad mar dhowaad rajactu dhahaysaaye, iska daa bahalkaada, maad iska cabtid?" Waxaa yidhi: "Oran mahayo." Aniguna waan dee sankaan taagay. Yaa waxaa yidhi: "Ma aniga, wallaahi bilaahi, meel baan ooga soo harhaya." Waxaan socdaba socdaba, alxamdulilah, saddexdii maalin oo ugu horreysay madaxa waa wareeray. Wallaahi bilaah, qaxwe waxaan dhaha, Allah, dadku igu hor cabahayaan, waan jirirocoodaa. Waxaan idhahda, bahalka cab. Biyaan qalaab isku siiya, caana cabay. Show bahalka wuxuu iga celin jiray caanaha. Dee maxaa ku taqaanaa? Waa cayilay dee, caanahan ka dhergay moogta, calool baa iga soo dhacday. Oo waxaa arkay bahasha gargaraacahaya. Yaa waan yaabay moogta. Alxamdulilah, waxay sheekadu socotaba, calaa kulli xaal waan ka adkaaday. Waxaan noqday mar inuusanba iqabanba, inaanan dan ka gelinba. Deetana dabeecadda waxaan u leeyahay, bishii saddexaad marka lasoo gaaro oo dee qoraxdu soo yaro baxdo, oo dadka dee waxaan la hadlayaa qurbaha ku nool ee qabowaha ku nool moogta ayaa yaqaaneen bishii saddexaad macnaheeda ay shimbiruhu heesaan, inaan subaxii xilligan oo kale qaxwo shiito. Ma ahan mid kale mid anigu shiitay rarag aad saa daawan doontaan. Si kastaba ha ahaatee, qaxwihii saakay ayaan shiitay oo 4-ta bishii saddexaad ah. Aan qisadana ayaana kala dhex martay. Daawasho wacanoo yaa inta shaaha ku waalan oo qaxwaha ku waalanna bal tijaabiyo, iska daaya.
Bilii bar ka hor baheed markaan qaxwaha joojiyey. Qaxwaha noocan oo kaloo la suubistana waxaan samaystaa laga bilaabo bisha saddexaad ilaa
Step two, waxaad suubinaysaa oo shiidaysaa, halkaasaa ku shubaysaa, kadib biyahan ayaa ku shubaysaa. La soco step three iyo step four.
Tallaabada saddexaad, saasaad biyaha ugu shubaysaa kulul. Baro sida qaxwaha loo suubiyo alaabta sada. Yah salaam. Tallaabada afraad waxaa loogu talagalay bahalkan, saasaad ugu riixaysaa, maxaa yeelay qashirka ayuu kaa celinayaa. Bahalkii qaxwiyo saafi ayuu ku siinaya, hoos ayuu u celinayaa. Si tartiiba ugu riixaysaa, tartiib aan xooglayn. Soo ma jeedid? Hoos buu dhacayaa qashirkii, hoos baa loo riixayaa. Dhac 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 dhac. Si tartiiba ugu riixaysaa, tartiib aan xooglayn. Soo ma jeedid? Hoos buu dhacayaa qashirkii, hoos baa loo riixayaa. Dhac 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 dhac.
Tallaabada shanaad waa diyaar, adeer macaan, saasaad ugu shubaysaa. Ya maqlaysaa, maqlaysaa, maqlaysaa?
Koobka ugu horeeya waxaa la cabaa cadays la'aan, midka labaad ayaa la caddeeyaa.
Marka koowaad bahalka waxaa la cabaa isagoo bigays ah oo aan waxba lahayn. Caadi ma ah. Yah, deg deg, waliba bahalka maxay ku daraan? Waa ka shakiyey. Ya walaalle, walaalle, wax hadda ka hor baa waxaan tegay Gaalkacyo. Wallaahi billahi, been ma aha. Waxaan tagnay maqaaxi ku taala controolka. Saxanina kafeena sii, shaah cusbo lagu daray baa noola keenay. Bahalkii markaa cabi waa bahal dhanaan. Walaalle, maxaa waxaan ku yiri markaas? Walaal dee waa kaafe. Isagoo yiri: "Walaal dee sokor baa cusbaa ku jidhee." Dee miyaadan ogeyn cusbaa lagu barxaaye? Yaa reer Gaalkacyoodku imtixaan wey. Shaahooda iska cabo, kafeegooda ha cabina, iska daay. Qofkii Gaalkacyo taga ayla sheegay.